Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saara, waxaan jiraa 27 sano, xaas baan ahay, laba gabdhood yaryar baan leeyahay. Waxaana ku noolahay guri ka kooban saddex qol keliya, leh fadhiga iyo jiko, ku yaala xaafad aad iyo aad qadiimi u ah. Gurigeena maalinta gurigeyga hore kasoo guurayay aan soo degayna gurigan, maalinta albaabkiisa aan soo istaagay, waxaan dareemay xaadeeda dhan mise korka oo idubaaxdo, saa u taqaanidbo. Habeen habeenaha kamid ah, markaan iska soo siixiyey ciyaalka, guriga iska soo nadiifiyey, anii zooshkayga filin wada daawanay. Xilliga waxaa la gaaray jiifkiisa, wuu iga tagay, wuu seexday. Anina waxaan jeclaystay filinka inaan dhammaystirto because meel mac oo ii maraayay. Filinka anoo fiirsanayo waxaa maqlay albaabka jikada oo la furayo. Anigana waxaa hoosheeda markaan soo dhamaystay, albaabka jikada waa soo xiray. Hal mar ah waxaa maqlay garig, albaabka jikada oo la furayo. Dhawaq albaabka oo furmay markaa maqlay, waa soo cararay, waa fiiriyay. Waxaa malinaa ciyaalka inay soo kaceen. Albaabka jikada ma furneen, laakiin so waa yaabay codkii aan maqlayay iyo jikada albaabkeeda furnayn iyo codka, yani wuxuu lahay dhawaq aada u dheer. So waxaan go-aansaday dee qolkayga inaan iskaga laabto. Anoo soo laabanaya waxaa arkay raad mise lugaha raadkooda, saa u taqaanidbo, raad kasoo baxaya jikada oo galayo qolkayga jiifka. Neef qabow ah ay fuqday. Waxaan u fahmay in xaajigayga soo kacay. Kadib qolkaygana galay. Markaa arkay xaajigayga wuu jiifaa, waxay ila noqotay cajiib. Waa iska soo laabtay, waxay dhee caadi ahaynaa dareemo. Waxaan go-aansaday in, maxaa la dhahaa, filinkeyga dhammaystiro. Markaa fadhiga aan kusoo laabtay 5 daqiiqo kadib, fadhiga markaan kusoo laabtay kadib, waxaan dareemay wadnahayga zaa-id inuu ii garaactamayo, dhug dhug dhug, xaadeeda oo aada iyo aada u istaagtay, cabsi fara badan. Kadib aan waxaan hoosteeda ka maqlay ayaan dareemay ka imaaneysa gadaasheeda iyo shanqar. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Codkii kasoo baxayay gadaasheeda waxaa laygu dhahay kow cod aan fahmaynin aan maqlaayay iyo neef aada iyo aada u weyn. Kadib cod naag ah waxay igu dhahday, "Ka bax guriga ka hor inta aan lagaa saarin." Markaa codka aan maqlay, shucuurteeda iyo waxaan dareemay ma soo koobi kari, maniigu cabiri kari xanuunka aan dareemay iyo cabsida. Waxaan bilaabay isla markiiba inaan adkaarta aqriyo, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Nalkiyaa tig waa damay, albaabkii qolkayga xiray xoog. So qisadeena part two way leedahay, guys, insha Allah. Videogan waxaa hadaa meel dheer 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 gaarsiiyo, insha Allah, hawada sare hala gaarsiiyo. Waxaa ku dhahay like-tii, share-kii, commentiga ha ka arko. Videoga hadaa hawada aa gelisay, waxaa waaye qisada part two waan iisoo dedejina, insha Allah. Sida quruxda badanaa baa Xaliimo igu soo taliseen, aad aadan iga mahadcelina. Inkastoo like-ta videogaas aa ku yareyseen oo waxaan ku dhulka aa la gasheen, laakiin waxaa waaye muhiimadda waxay ahayd abaay Xaliimo inaa la soo talisin, talooyin qurux badan aa soo siiseen. Gabdha qaar arka dhahayaan shaqeyso, talada shaqeys qofta ku dhehaysa waxaa waaye talo aada u wanaagsan. Qofka inuu shaqeysto oo wax qabsado wax weyn waayey. Gabdho badan waxaa arka dhahayaan iska fur. Guys, qof isla markii kula degdegi kartid mowduuc ah iska fur ninkaaga. So waxaa waaye dembi weyn waayey. Waxaa waaye anaga waxaan leenahay keliya in aan la talino, laakiin gurigeeda burburkiisa ma ugula talineyno. Waxaa Ilaahay iidan zoojkeeda ha u toosiyo, waa u duceyneynaa. Uma ahee qofka asiga go-aankaas oo maxaa lahaa inuu gurigiisa burburiyo asiloo ka imaan karaa, laakiin waa qalad.
Adi ahaantaada inaa u qortid gudninkaas ka taag saanyeel, because taladaas hadee qaadato oo adiga kaa soo baxooyo, waxaa dhici karta inuu Ilaahay dembi kugu qoro. Soo marka guys, ha ku degdegina qof oo nii imaato wax nii weydiisanayso inaa ugula talisiin, maxaa la dhahaa, inuu gurigeeda burburiso. Soo maasha Allah tabaaraka Allah, routinekeena yaraa waa nii tusi maanta. Waxaa qisaad aan soo dul saaray. Soo fiidiyaasha noocan hadaa ka helaysiin, waxaa waaye qaybta comment waa nii furan yahay. Waxaa dhihi karti waa ka helna, noo soo badi Salwa. Hadaa aa ka helin, waxaa dhihi karti Salwa ma ka helin. Dee walaalay macaaney, fiidiyaasheena sida hor noogu wad. Dee idinkay waxaa lahaa tala maal lahaa, idinkeena iga furuntaa maal lahaa, mafaate? Waa kaasaa xog xogaan ii jecla. Maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo dhadhawaada dhammaantiina. Like-tii, share-kii, commentiga hanaga ilaawina. Hadaa tahay daawasho daawade cusub, subscribe-ka hanaga ilaawin insha Allah. Fi amaan illaah.